أما بعد، الدرس الثاني waa casharkii labaad ee cashar ee ajrumiga. Baab alicraab wuxuu ku saabsan yahay icraabka tacriifintiisa iyo qeybihiisa iyo halka uu dego. Wuxuu musanifku soo bilaabay oo kitaabka ka bilaabay alkalaam. Wuxuu ku tacriifiyey allafdu almurakab almufiidu bilwadc. Lafdi waa asawt almushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya. Murakabna waa wixii laba kelimiya ka badan iska saaran. Mufiidna waa inuu faa'iide faa'iideynayo, qofkii hadlaya uu ku aamusay, kii dhegeysanayana qancin karta. Bilwadci waxaa la yihi waa carabi ama bilqasdi weeyaa la yihi. Waa saddexoo waa ismi iyo ficil iyo xaraf jaa limacnan. Ismu waa kalimatun dalat calaa macna fi nafsiha waqtaranat bizaman walam taqtarin bizaman dheh. Ficilkuna waa kalimatun dalat calaa macna fi nafsiha waqtaranat bizaman. Xarafkuna waa kalimatu dalat calaa macnan fi gayriha. Xarafku waa inuu yahay xaraf macna la yimid. Maxaa jira xuruufta laba ah, xuruuf almabaani iyo xuruuf almacaani. Xuruuf almabaani waa xuruuf lhijaa'iga, kumana jirto qeybaha kalaamka, kuma jirto. Ee qeybaha kalaamka waxaa ku jira waa maxay? Waa xuruufta waxaa ku jiraahi waa xuruuf almacaaniga. Kadib wuxuu galay calaamadaha lagu kala garanayo ismiga iyo ficilka iyo xarafka. Ismiga waxaa lagu garanayaa bilkhafdi waltanwiini wa dukhuuli alalifi wallaami wa xuruuf alkhafdi, wahiya min wa ilaa wa can wa calaa wa fi wa ruba walbaa walkaaf wallaam wa xuruuf alqasami, wahiya alwaaw walbaa wataa. Ficilkana waxaa lagu garanayaa qad iyo siin iyo sawfa iyo tawtaaniif saakina. Xarafkuna waa maa laa yasluxu macahu daliilu ismi walaa daliil ficli, waa waxaan calaamadii ismiga iyo calaamadii ficilka laga waayay. Intaas bay ahayd casharkeedna. Soo saas ma ahayn? Ay hadda wuxuu gelayaa darsiga labaad, icraabka. Wuxuu yihi musanifku: baab licraab. Alicraabu icraab huwa tagyiiru awaakhir alkalimi, kelimadaha. Huwa icraabku, alicraabu icraab, huwa icraab tagyiiru awaakhir alkalimi, kelimadaha aakhirkooda oo isbedelo wey, liikhtilaafi alcawaamili, cawaamil darteedna isla bedela, iskhilaaf cawaamilna isla bedela, addaakhilati gelaysay, calayha kelimadda korkeeda, lafdan xagga lafdiga iska bedela, aw taqdiiran am xagga taqdiirta iska bedela, ayaa waxaa la yidhahdaa icraab. Wa aqsaamuhu qaybihi arbacatun, afar wey: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Falil asmaa'i min dalika, asmaadu waxay ku leedahay arrinkaa alrafcu waalnasbu waalkhafdu walaa jazma fiiha. Walilafcaali min dalika alrafcu waalnasbu waljazmu walaa khafda fiiha. Musanifku, ilaahay ha u raxmado, wuxuu halkan ka gelayaa laba arrimood: icraab maxaa la yidhaahdaa iyo meequu qaybsamaa. Maxaa icraab la yidhaahdaa iyo meequu qaybsamaa? Xalay wuxuu ahaa kalaam maxaa la yidhahdaa iyo meequu qaybsamaa iyo mid kasta calaamadiisa. Hadda wuxuu ka hadlayaa maxaa icraab la yidhaahdaa iyo icraab meequu qaybsamaa, calaamadihiisana wuu soo wadaa. Baabkan waa baab muhiim ah oo abwaabta naxwada, dee naxwaba maxay ka hadashaaba? Icraab bay ka hadashaa. Abwaabta naxwada midka ugu muhiimsan wey, oo naxwoba looma dejin ilaa in baabkan la taxqiijiyo mooye. Saa darteed is adkee, soo aruuri quwadaada fikirkaa, awooddaada fikir iyo awooddaada fahan iyo awooddaada garasho, soo aruuri si aad baabkan iyo baabka ku xiga labadaa u fahantid. Labadaa baab, baab alicraab iyo baabu macrifati calaamaati alicraab, labadaa qofkii fahmaayi naxwada waa fahmaya. Labadaa qofkii fahmi waayahay anlaa yuciinahu, nas'al Allah an yuciinahu wa yuyasira lah. Waa inuu gadaal u noqdaa, uu dul joogaa ilah ka fahmay. Musanifku wuxuu ku icraab tacriifiyey, wuxuu yidhi icraab waa isbeddel ka dhacaya kelimadda aakhirkeeda, sababta keentana ay tahay cawaamisha hore isku khilaafaya. Icraab waa isbeddel.
Isbedel soo lama yaqaan. Waa Soomaalida hadda isbedel waaba taqaanaaba. Kii hadlaa wuxuu odhan isbedel baa loo baahan yahay, isbedel baa loo soomaya siyaasiyiintii midna arag isbedel way ku leeyihin. Icraab marka waa isbedel, tagyiir. Isbedelkaasi waa inuu ka dhacayo kelimadda aakhirkeeda, halka ugu dambaysu ka dhacayo. Isbedelkaas sababta keentayna waxa weeye cawaamil hore isku khilaaftay darteed. Mar kalean kuugu celinayo, icraab waa isbedel ka dhacay kelimadda halka ugu dambaysa, sababta keentayna ay tahay cawaamisha hore ka galay. Tusaale wax ku caddaadaan aan kuu tusaaleeyo. Waxaa tidhi jaaa zaydun, ra'aytu zaydan, waa guurtay mar saddexaad, marartu bizaydin. Miyaadan u jeedin aakhirka Zayd inuu isbedelay? Markii hore wuxuu ahaa zaydun, marka labaadna wuxuu noqday zaydan, mar saddexaadna wuxuu noqday zaydin. Miyaadan u jeedin horay in cawaamishu isku khilaafeen? Markii hore waxay ahayd jaaa zaydun, jaaa bedeshay, ra'aytu baa ku bedeshay, ra'aytu zaydan, aakhirkiina waa isbedel. Ra'aytu baa bedesho, marartu bizaydin, aakhirkiina waa isbedel. Dan din dun waxaasaa icraaba. Icraabku wax kale maa, waa maxay? Meesha ugu dambaysa waxa ku dhacaya ee ka muuqda muxuu yahay? Icraab. Ra'aytu zaydan, jaaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin, dan din dun. Soo isbedel ma soo ma arka isbedelka, soo ma maqlaysid? Kaa ayaa wax kaasaa icraabkii ah. Isbedel ma haysaa? Dun dan din ma haysaa isbedel? War ma haysaa isbedel? Waayo isbedelku xageebuu ka dhacay? Ma kelimada Zayd dhexdeedu ka dhacay, ma awalkeedu ka dhacay, ma aakhirkeedu ka dhacay? Aakhirkeedu ka dhacay. Horey cawaamil ma isku bedbedelay? Jaaa, ra'aytu, marartu, soo isma bedelin. Waxaasaa icraab leeyahay. Waa isbedel ka dhacay maxay? Kelimadda aakhirkeeda, sababta keentayna ay tahay cawaamisha hore isku khilaaftay. Waxaa odhan kardhaa marka icraabi wuxuu leeyahay saddex shardi. Waa in isbeddel la hayaa. Isbeddel haddaanu jirin icraab ma aha. Marba haddaanu isbeddel meesha oolin, waa in isbeddel kow, waa in isbeddel la hayaa. Haddaan isbeddel jirin icraab miyaa taal? Maya. Labo, isbeddelka waa inuu aakhirka ka dhacayo, kelimadda halka ugu dambaysa waa inuu ka dhacayo. Haddii isbeddel jiro laakiin kelimadda dhexdeeda ama horteeda uu ka dhacayo, icraab miyaa? Maya, waa inuu aakhirka ka dhacayo. Shardiga saddexaad, cawaamisha hore ka gashay, cawaamil hore isku khilaaftay waa inay isbeddelka keento. Ama haddii isbeddel jiro kelimadda aakhirkeedana uu ka dhacayo, laakiin caamilku uu mid yahay oo aanu isbedbedelin, icraab ma. Khulaasada aad qaadanaysid, icraab waa isbeddel kelimadda aakhirkeeda ka dhacay, sababta keentayna ay tahay cawaamisha hore ka gelaysa. Meela socotaa? Icraab waa isbeddel xagee ka dhacay? Kelimadda aakhirkeeda, sababta keentayna ay tahay cawaamisha hore ka gelaysa. Faliidyo faliidyo. Wuxuu yidhi musanifku lafdan aw taqdiiran waa inay isu beddesho. Isbedelku isbedelkiibu qaybiye, isbedelkiibu meequu qaybiya? Labo. Isbedelku waa meeqo qaybood? Labo. Lafdiyun, mid lagu hadlayo, waa lagu hadlayaa, waa la maqlayaa, waa la arkayaa. Lafd, isbedel lagu hadlayo. Sida jaaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin, jaaa Muxammadun, ra'aytu Muxammadan, marartu bimuxammadin. Isbedelkiisu ma aragti? Soo lagu hadli mayo. Isbedelka waa mid lagu hadlayo.
Aw taqdiiran, mid la qadarayo, lagu hadli mayo, la arki mayo, la qori mayo, la urin mayo, la dhadhamin mayo, laakiin waxaa leeyahay wuu ku jiraa, meeshuu ku jiraa baa laleeyahay, waa lagu xukumay. Sida jaaa Muusa, ra'aytu Muusa, marartu bimuusa. Muuse soo ma aragti? Weligiiba waa Muuse. Markuu jaa la joogo waa Muuse, markuu ra'aytu la yimid waa Muuse, markuu Muuse marartuna waa bimuusa. Wax isbedela miyaa uga jeeda akhirkiisa? Laakiin wuu isbedelay. Naxwoolada agtooda hee halkaa isbedel baa ku jira, waa isbedel xuguna, waa ku xukun, waa ku qadaraynaa inuu isbedelay. Isbedelka maxaa marka u qaybsamaa? Labo: lafdi iyo taqdiiri. Lafdiyun waxaa laga wadaa mid lagu hadlayo oo lagu dhawaaqayo, taqdiirina mid meesha lagu qadarayo. Alicraab, icraab huwa icraab tagyiiru awaakhir alkelim, kelimadaha aakhirkooda oo isbedelo weeye, liikhtilaafi alcawaamili, cawaamil dartoodna, cawaamil iskhilaafkood, cawaamil iskhilaafkood dartoodna isla bedela, cawaamishii addaakhilati gelaysay calayha kelimadda korkeeda. Lafdan, xagga lafdiga iska bedela. Lafdan xaal uu yahay isbedelku mid lagu hadlayo, waa isbedelka, aw taqdiiran, ama mid la qadarayo. Isbedelkii baa muxuu qaybsamaa? Mid hee lafdiga iyo mid taqdiiriya. Yaana kaa hoos bixin. Saddexdaa shardi marka haddii la helo, icraab waa la helaya. Isbedel ka dhacay kelimadda aakhirkeeda ayna sababtay cawaamil horay isku khilaafay. Intaa ma iga haysaa? Waaya, wuxuu yihi musanifku raximah allahu tacaala: wa aqsaamuhu arbacatun, aqsaamtiisa waa arbaco: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Ya wa jazmun, afartaa wey. Day wax warku waa isa saarsaaran yahay. Kalaam buu kuu tacriifiyey, haddana waa kuu qeybiyey, soo maahay? Kadibna calaamadihiisu kuu sheegay, soo saas maahay? Calaamadaha lagu kala garanayo. Tanna waa intii oo kale, icraab buu kuu tacriifinayaa, wuu kuu qaybinayaa, calaamadaha ku kala garanaysid buu ku siinaya. Horey u dhaqaaq, burashadaadu kuu dhaaminaya, caagadaadu kuu biyeynaya, waddada laba ka dhig buy, soo maa? Hadda marka wuxuu maxaa haysataa? Tacriifka icraab baad haysataa: tagyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiira. Intaa ma haysatid? Afar u qaybsan, afar buu u qaybsamaa bihi: rafcun iyo nasbun iyo khafdun iyo jazmun. Rafcun iyo nasbun iyo khafdun iyo jazmun. Af Soomaali waxa lagu yihahda maba lehba af Soomaaliba. Hadda rafcun iyo macnaha aad tiraahdo, maxay af Carabiga maxaa rafcun lagu yihahdaa? Rafcun waxaa weeye godaal iyo godaal wixii ka naa'iba. Godaal soo lama yaqaan? Iyo godaal wixii ka naa'iba waxaa la yidhaahdaa maxay? Rafcun. Nasbunna waa kordhig iyo kordhig wixii ka naa'iba. Khafdunna waa hoos dhig iyo hoos dhig wixii ka naa'iba. Hoos dhig keligii maaha ee waa maxay? Hoos dhig iyo wax ka naa'ibka. Jazmuna waa reebniin iyo reebniin wixii ka naa'iba. Jazmuna waa maxay? Reebniin iyo hee wax ka naa'iba. Waayo, waxyaalaha ka naa'ibkaa baabu macrifati calaamaat alicraab baabka soo socda bay inoogu imaan doonaan. Laakiin hadda waxaad baranaysaa icraabku inuu yahay intaas waa meeqa? Saddex. Hal ku dar afar, afar inuu yahay. Icraabka qaybihiisu waa meeqa? Afar. Maxay yihiin? Rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Waayahay, maxaa la icraabaa marka? Waxaa la icraabaahi kalaamkuwa meequu ahaa cindak adiga? Ah, kalaam meeqa wey? Saddex. Maxay ahayd? Ismi iyo ficil iyo xaraf, soo maahayn? Ha, xaraf isagoo icraab shaqa kuma leh. Waxaa la icraabaa waa laba keliya, waa ismi iyo ficil bes baa la icraabaa. Xaraf miyaa la icraabaa? Maya, shaqa kuma leh. Waxaa la icraabaya waa ama waa ismi ama hee waa ficil. Waayay, ismi iyo ficil ayaa waxay qaybsanayaan qaybahan icraabka ay afartaabay qaybsanayaan.
Rafcun iyo nasbun way wadaagaan. Ismiga iyo ficilku maxay isla leeyihiin? Rafcun iyo nasbun hee way isla leeyihiin. Ismiguna khafdu gaar u qaata. Waaba calaamad, calaamaadka ismiga maxaa ka mid ahaa? Khafdu, soo maahay? Gaar buu qaatay. Jasmuna ficilkaa gaar u qaatay. May la socotaa? Maxaanu nidhi? Waxa la icraabaa waa meeqa? Maxay yihiin? Ismi iyo ficil. Qaybaha icraabka sebay u kala leeyihiin? Ismi iyo ficil maxay wadaagaan? Nasbun iyo rafcun iyo nasbun bay wadaagaan. Ismigu wuxuu gaar u leeyahay, ficilkuna wuxuu gaar u leeyahay jazmun. Fariid, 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 fariid. Intaa ma iga haysaa? Idan casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay caawa, wuxuu ku saabsan yahay waxaa la yidhaahdo, Ilaahay kuma sama diidee, tacriifka icraabka, inta uu qaybsamo iyo halka uu dego, oo ismiga ficil buu degaa. Tacriifka icraabku waxa weeye tagyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Wuxuuna u qaybsamaa afar: rafcun iyo nasbun iyo khafdun iyo jasmun. Halka uu degaahina waa ismi iyo ficil. Afartan qaybadood marka waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Afarta qaybood oo icraabku meeqay u qaybsamaan? Saddex. Calaamad ismiga iyo ficilku wadaagaan waa calaamadee? Rafcun iyo nasbun waa wadaagaan. Calaamad ismiga gaar u ah waa tee? Calaamad ficilka gaar u ah waa tee? Adaan ku weydiinaya, xarafkana calaamad miyaan lahayn? Calaamad yaana noran. Qaybahan icraabka waa meeqa? Saddex qaybood. Qayb waa la wadaagaa, ismiga iyo ficilku waa wadaagaa, waa qaybtee? Rafciyo nasb. Qaybna ismiga gaar u leh, waa tee? Qaybna ficilka gaar u leh, waa tee? Jasmu. Xarafkuna tee buu gaar u leeyahay? Adaan ku weydiinaya, xarafku saa iisoo fiirinayo weliba khafdadu gaar u leeyahay. Billaah haya Yuusuf ya ma ku maqlayo aniga, nunu ma aqaan. Haye cinde xaraf lama icraabo, xaraf icraab shaqa kuma leh. Awal baan hore kugu sheegay, waxaan ku yidhi icraabkan xaraf shaqa kuma leh, kuma leh, kuma leh. May maqlaysaan? Xaraf shaqa kuma leh. Waxa la icraabaya waayo ficil iyo ismi iyo ficil. Marka qaybihii meeqa qaybood bay wadaagaan? Laba. Maxay tahay? Rafcun iyo nasbun. Ismigu muxuu gaar u qaatay? Ficilkuna muxuu gaar u qaatay? Xarafkuna muxuu gaar u qaatay? Lababa icraaba. Soo ma garanaysa? Waa arrinkaa ma iga haysaa? Waayahay, wuxuu marka hadalka musanifku raximah Allahu tacaala aan kuu dulmaro si aad isaga giijisid ee ku saabsan waxaan ka hadlaya, hadalka ku saabsan calaamadaha ee qaybaha icraabka ku saabsan. Wuxuu yihi musanifku raximah Allahu tacaala: alicraabu huwa tagyiiru awaakhir alkelim, kelimadaha aakhirkooda isbedela weeye, liikhtilaafi alcawaamili, cawaamil iskhilaafkeed darteed isla bedela, addaakhilati galay, calayha korkeeda, lafdan aw taqdiiran. Wa aqsaamuhu qaybihi arbacatun afar wey: rafcun weeye, wa nasbun weeye, wa khafdun weeye, wa jazmun weeye. Waxaa la icraabaana waa ismiga ficil keliya. See u kala leeyihiin? Falil asmaa'i, asmaada waxaa u sugan, min dalika arrinka, alrafcu walnasbu walkhafd, walaa jazma fiiha. Walilafcaali min dalika, afcaasha waxaa u sugan arrinka, alrafcu walnasbu waljazmu, walaa khafda fiiha. Qaybuhu waa afar. Haddana ismigu saddex buu leeyahay, ficilkuna saddex buu leeyahay. Ismigu meequu leeyahay? Saddex. Ficilkuna meequu leeyahay? Qaybuhuna meeqo weeye? Saddex saddex ku dar, afar kaliya haysanay, lix see u hele? Bal fasir adigu sikri qaybaha Icraabku aan haysana afar keliya wey: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun keliya wey. Haddana ismigu saddex buu leeyahy: rafcun iyo nasbun iyo khafdun. Ficilkuna saddex buu leeyahy: rafcun iyo nasbun iyo jasmun. See waxu jira lix, saddex iyo saddex, labay wadaagaan. Macnuhu waxaa wey labay wadaagaan, rafciyo nasbay wadaagaan, soo maa? Labaa soo noqnoqonays. Idan marka afartii un wey. Warka ma iga haysaa? Halkaa ku qabo, halkaa bal maantana ku qabo, insha Allahu tacaala. Aanu casharka xigan kasii anba qaadayna. Subxaanaka allahuma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.